Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa anigoo ah Keef. Maanta waxaan idiin sameynayaa macmacaan. Macmacaankaas oo ku saabsan buskudkan. Macmacaanka waxaa ka sameynaya buskudyadana ujeedid meesha yaalo. Macmacaanka markaa sameynaysa, waxyaabaha looga baahan yahay waxaa waaye qishto. Qishtaan waxaa soo qaatay laba nooc, waa in ku tusaya. Labadaas nooc mid waa jileec, midna wuu adag yahay. Kan adag aa mar walba fiican. Kan adag waa kan hoose. Labada xabo qishta nooca rabta soo gadan kartaa. Iyo waxaa soo qaadanayna jibno mise farmaajo saa u taqaanid, ayadana afar xabo camal ka isticmaalaya, laakiin labada xabo qishtaha waa ku wada daraya. Iyo waxaa kaloo soo qaatay cream caramel, saa u taqaanid ujeediin, cream caramelka ayaa soo qaadanaya. Waxaa kale meesha ii yaalo caano macaan waaye, gurigaa ku sameysan kartaa hadaa rabtid, midka gasacaydaa soo qaadan kartaa, guriga lagu sameynayo ku jira channelkeyga. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa caanaha gasac yar ku jiro xilwa ah. Hadaa rabtid waxaa isticmaali kartaa caanaha hadaada haysan, caano booro ayaa soo qaadanay, buskud kale ku qoyni rabnay. Haddana waxaa ii diyaarsan caanaha xilwa. Hadaa rabtid caano booro ayaan soo qasan kartaa. Caanahan muhiimada le usoo qaato waxaa waaye buskudkaa ku daaray, meesha leela saaray, caano booro ku qasan kartaa. Waxaa kaloo meesha ii yaalo laba nooc oo buskud ah, buskudkaas kore la dhaho leetus iyo kan kale. Noocaa rabtid, buskudka hoose noocaa rabtid ayaa soo qaadan kartaa, laakiin kan kore waa midkaas ku sharaxan lahayn. Waa soo shiideynaa, koraa ugu sharxanaynaa. Hadda waxaa noo bilaaban doono sidaa u sameyn lahayn iyo qaababka iskugu dardari lahayn. La socod wanaagsan asxaabey, kusoo dhawaada YouTube-ka, subscribe-ka iyo like-ta mar walba yaa la hilmaamin dhinaciina waaye. Commentiga wixii ra'yi ah aa haysiin waa igu soo wadaagi kartaan. La socod wanaagsan asxaabey. Hadda waxaa soo qaatay makiinad mise qalaado saa u taqaaniin. Waxaan ku ridayaa mise ku shubayaa qishto. Midkaan ii sheegaa wuu jilicsan yahay, dhahay kan waaye, xoogaa wuu jilicsan yahay. Qishtahan kale suu adag yahay ujeediin, hal mar uu soo wada raacaya, kaasaa fiican mar walbo. Laba xabo qishtihii waa kusoo shubtay. Waa kaasa. Waxaan idin tusayaa qishtaha magacyadooda iyo se u kala yaalaan labada noocbo. Kanna waa kan mar walba fiican. Way jiraan kuwa kan ahayn xataa uu fiican, laakiin labadaas isticmaale. Waxaa idin tusayaa jibnihii waaye mise farmaajadii. Waa soo fiiqday ani, afar xabo shan xabo camal aa kusoo shubtay. Waxaan kaloo soo qaatay cream caramel. Cream caramelka waa ku wada shubaya. Waxaa kaloo soo qaatay caanihii macaana. Hadaa rabtaa ku dhaha guriga ku sameysan kartaa. Hadda caanaha macaan ayaa ku shubanaya. Aniga mamacaankeyga inaa badiyaa rabaa, caanaha macaan waa ku wada shubaya. Qofkii rabana hadduu rabo inuu wax yar sameysto mise laba dabaq camal, half ayuu sameynaya, caanaha macaan ayuu ku shubanaya. Aniga afar qeyb, afar dabaq camal aa ka sameysanaya buskudka, saas ayaa u badinaya caanaha macaan. Marka ayaa ku shubo, markaas waa shiidanaynaa, kadib soo usoo baxo waa wada arkeynaa insha Allah. Hadda makiinadii waan daboolanay, kadib waan daaranaynaa. Waa ujeediin suu u shiidmaayo. Waqti ayaa siinaya uu ku shiidmo waxa dhan oo isdhexgalo. Waa kaas anaka isbedelka uga jeedisiin, si fiican ayuu hadda isku soo dhexgalay. Kadib waan daminaynaa. Hadda ujeediin wuu noo diyaar garoobay. Caanaha idiin sheegaya waa kan, weelaa ku shubanaya. Baaquligan ayaa kusoo shubtay. Hadaa rabto caano booro qasan kartaa. Hadda waxaa soo qaatay macmacaanka yaraa aa shiidayay. Wax yar ayaa meesha marinaa. Sababta u mariyana waxaa waaye buskudka hoos markaa hadhow jaraayo macaan yar waa inuu hoos lahaadaa, kor ileen waa ku shubanaa moogtahay. Kadib waxaan soo qaadanaynaa caanihii aa idin tusayay, buskudka ayaan ku daaraya. Kadib meesha ayaa ku wada safaya dhammaantood. Waa kan ani buskudka isticmaalayo. Anything oo buskuda haysatid waa isticmaali kartaa. Hadda waa kaas, caanaha ayaa ku daaraya. Kadib meesha ayaa ku simaya dhammaantood. Ani waxaan rabaa inaan macmacaanka badiyo. Waxaan rabaa inaan ka dhigo ani afar dabaq, leano buskudkay wuu badan yahay. Adii inta dabaqaa rabto waa ka dhigan kartaa. Waxaan wuxuu u baahan, alaabtan waxay u baahan tahay finjiyeer bas.
Macmacaankan mise buskudkan saa ujeediin maanta wax oo foorno gelin doono maahan, wuxuu ku saabsan yahay bas finjiyeer mise talaagad saa u taqaaniin ayaa gelin doonaa insha Allah. Talaagadii finjiyeerka wuxuu ku jiri doonaa 3 saac mise 2 saac camal ayuu jiraya. Dabaqi koowaad ayaan samaystay, waxaan kusoo shubtay macaankii mise sweetkii aan shiidanayay. Dabaqa labaad ayaan sameysanayaa hadda. Waa ujeediin saa u sameynaya dabaqi labaad. Haddana waxaan ku shubayaa sidoo kale sweetkii macaanaa sameynaya, si fiican ayaa u marmarinaya. Dabaqa kale ayaan sameyneynaa insha Allah. Dabaqi kale ayaan sameyneynaa, waa ujeediin. Haddaa rabtid laba dabaq mise saddex dabaq waa ku ekeyn kartaa. Ani waxaa rabaa afar dabaq inuu ii noqdo. Dabaqa saddexaad wuu soo dhammaaday. Waxaa ku shubayaa caanihii macaanaa mise sweetkii aa shiidanaya ayaa ku shubanaya. Hadda ujeediin saa ugu shubtay. Dabaqii afaraad ayaan bilaabnay. Dabaqa afraadna markuu noo dhammaado sidoo kale kor ayaa ugu shubeynaa. Waa ujeediin mar walbo inuu isla ekaadaa buskudka meeshaa dhigaysid. Kii hore kow meeshaa bilowda le asna ku wada safaysaa, inuu kaa qolocdo ma la rabo. Waa ujeediin kii afraadna waa dhameynay. Kadib hadda waxaa ku shubeynaa sweetkii mise caanihii aa soo shiidanay. Geesaha waxaa ka gelgeliyay buskud yar, boos boos banaan. Haddaa aragtid jab buskud ayaa gelgelinaysaa. Markii ugu dambeysa waaye, afarta dhinac ayaa hal mar gaarsiineynaa, si fiican ayaa ugu simeynaa. Hadda waxaan diyaarsanaynaa buskudka idiin sheegayay laatuuska. Haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa buskudkaas. Aninkana u baahanahay inaan isticmaalo. Waa shiidayaa suu iigu soo bixi doono fiiriya. Insha Allah waa ka heli doontiin. Waqti ayaa siinaysa oo budo ku noqdo. Hadda waa soo diyaarsanay, buskudkii ayaa geesaha uga shubeynaa. Buskudka afarta dhinac ayaa ku shubeysaa buskudka si qurux badan inuu usoo baxa u baahannahay. Qayb walbo hal mar waa ku wada shubeysaa dhammaan. Kadib afarta dhinac hal mar gaarsiineynaa. Ani waxaan jeclahay inaan wareega afarta wareeg aa ku shubo, ma jecli inaan dhexda gaarsiiyo. Qof walba dooqiisa wuu ku sameysan karaa. Ani dhexda waxaa rabaa, waxaan dhigan doonaa mise uga sharxan doonaa buskudkan laatuuska. Qayb ka soo hartay saddex xabo ayaan dhexda uga dhigan doonaa, qurux mise fashion ugu sameynayna. Hadda waxaan kor uga shuban doonaa sheeroobka qaxwiga ah. Sheeroobkaas ayaa si qurux badan ugu sharxanaya. Mindi ayaan hadda wax yar yar sigtimo yar ku sameynaya. Haddaa rabto waxaa ku sameysan kartaa istakiin bes. Aniga hadda waxaan soo qaatay saddex xabo buskudka laatuuska ahaa ayaa hadda kor ka saartay. Sharxaad yar ayaa ka rabay. Sharoobkii ayaa hadda meelaha kale ugu sharxanaya. Kadib waxaan gelinayaa finjiyeerka 2 saac mise 3 saac ayuu iigu jirayaa. Kadib saan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Hadda saan uu noogu soo dhammaaday. Finjiyeerka ayaa gelinaynaa, 3 saac mise 2 saac ayuu noogu jirayaa. Waaw, hadda maasha Allah saan ayuu noogu soo baxay. Wuxuu ku jiray finjiyeerka qaybta barafka kore ayaa gelinay. Saan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waa soo jarjarayaa, saxan ayaa kusoo diyaarsanaynaa insha Allah. Waa isla arki doonaa siduu kusoo baxo iyo inta dabaq uu yahay. Barafka uu ku adkaaday cambaar wuxuu ku jiray 3 saac ayuu ku jiray barafka, adeeg zaaid uu noqday. Waa kaas maasha Allah, afartaas dabaq ayuu noogu soo baxay. Waa ujeediin macaankii wixii dhan aa ku dardareynana hoos ayuu fadhiistay. Wixii dhan qiiqa ka baxayana waa firiijka inta saac uu ku jiray qaybta kore ayaa geenay oo barafka ah. Waa ujeediin siduu kusoo baxooyo, maasha Allah.
Qiica caadi ahayn ayaa ka baxooyo. Hoosna fiiri, waa kas macaankii dhan ayaa isku imaada. Dabaq shanaad camal inuu ka samaystaa loo maleeya. Sooskii wixii dhan aan ku dareyna ayaa hoos dhan iskugu imaada markii finjeerka la geliyay. Mar walba finjeerka saacado badan hadduu ku jiro, inta yaraa jarjaraysid ayuu dhalaal yar sameynayaa. Waa kaas, saas ayuu noogu soo baxay asxaabey. Inaad ka heli doontiin ayaa rajeynaya insha Allah. Dhiirigelinta like-ta, subscribe-ka, commentiga xaggiina waa insha Allah. Videogan videoga xigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.